Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah kulankii ay isku hayeen dowladda federaalk ee dowlad goboleeda oo u dhacaya hab cusub. Jawaari oo sheegay waxa ay tahay in hadda kadib looga yeero madaxweyne Farmaajo. Jubbaland oo sii adkaysay shuruuddii ay ku xirtay heshiis laga gaaro doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo war ka soo saaray geerida Suldaan Maxamed. Ilhaan Cumar oo loo magacaabay xil muhiim ah. Dowladda federaalka oo daahfurtay diiwaangelinta diyaaradaha iyo Halla Airlines oo noqotay diyaaradii ugu horreysay. Daawada, haddaan cusubtaan ugu soo biir, subscribe sar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka February 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Xog lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaysa in shir u dhexeeya dowladda federaalk, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir uu ka furmi doono magaalada Baydhabo si xal looga gaaro ismaranwaaga ka taagan doorashada. Xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in wakiil ka socda dhinacyadan oo ka kooban min laba xubnood ay maanta tegi doonaan magaalada Baydhabo si ay ugu wada hadlaan qodobada la isku hayo ee saldhigga u ah heshiiska doorashada ee 17-ka Sebteembar. Ilwareedo la helay ayaa sheegaya in shirkan ay soo qabanqaabisay beesha caalamka oo doonaysa in dhammaan qodobada la isku hayo ay heshiis ka gaaraan guddiyadan ka hor inta aysan kulmin madaxda dowladda federaalk ee dowlad goboleeda dalka. Beesha caalamka ayaa lagu waramayaa inay arrintan soo jeedisay si meesha looga saaro fashilka joogtada ah ee ku yimaada shirarka madaxda, kuwaasi oo ay u aragto kuwa badanaa abuura hadalhayn badan, cadaadis iyo niyijab. Warka ayaa sheegaya in marka guddiyada ku shiraya Baydhabo ay ku heshiiyaan qodobada la isku hayo, i hor keeni doonaan madaxda dowladda federaalk, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir si kama dambaysta u saxiixaan, iyada oo la qabanayo munaasabad saxiix ah. Weli go'aan lagama gaarin halka ay ka dhici doonto munaasabadaas, waxaase u badan tahay Muqdisho. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay dhowaan diideen in shir uu soo jeediyey Farmaajo lagu qabto Garoowe, iyaga oo ku baaqay in shirkaas uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale meesha ka saaraysaa baaqii ay Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in saamileyda kale ee siyaasadda dalka laga qaybgeliyo wadahadallada, waxaana muuqataa in beesha caalamka ay diidan tahay in wadahadallada la ballaariyo. Ma cadda haddii guddiyadan ay awood u yeelan doonaan inay heshiis ka gaaraan qodobo ay isku mari waayaan madaxdii ka saraysay. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday loogu yeero kusime ama sihaye. Jawaari oo ka qayb galay barnaamij dadwadaag ah oo ka baxayay warbaahinta maxalliga ayaa la weydiiyey madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday waxa looga yeeri karo, wuxuuna sheegay inuu yahay kusime, sidoo kalena awoodaha uu leeyahay ay noqonayaan kuwa aan sidii hore u awood badnayn. Madaxweyne waa madaxweyne, wakhtigiisa 4ta sano wuxuu ahaa madaxweyne, balse hadda wuxuu noqonayaa sihaye, laakiin lama sheeg sheego waxaa xadidmaya howlaha uu qaban karo. Tusaale, heshiisyo caalamiya ma geli karo, waxyeelo waaweyn ma samayn karo, laakiin madaxweyne waa madaxweyne, ayuu yiri Brofesor Jawaari. Mar kale ayaa su'aal lagu celiyey oo ahayd ereyga qaanuuniga ah ee loogu yeeri karo maxay tahay, wuxuuna weriyaha uga jawaabay jawaab ah: hadda waa kusime waana siihaye, labadaba waad dhihi kartaa, laakiin madaxweyne inaad tidhaahdo ayaa la qaatay, isagana ha fahmo, adna faham inuu xadidan yahay. Warbaahinta ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu yeerta madaxweynaha muddada xileedkiisa dhammaaday markii la gaaray 8-dii Febraayo, iyadoo musharaxiinta mucaaradka ay diideen inay madaxweyne u aqoonsadaan. Sidoo kale, maamul goboleedka Puntland ayaa diiday madal uu dhigay Garoowe, iyagoo ku safaynaya inuu muddoxileedkiisa dhammaaday, waxayna ku baaqeen in shirka laga dhigo Muqdisho, waxaana ku taageeray Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Si kastaba haatee, Brofesor Jawaari wuxuu sheegay in Farmaajo looga yeeri karo siihayaha xilka madaxweynaha Soomaaliya tan iyo inta laga helayo madaxweyne bedelaa. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa sii adkeeyey shuruudaha ay ku xireen doorashada Soomaaliya ee la xiriirta gobolka Gedo oo ay isku hayaan madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo shalay ka qayb galay barnaamijka dooda Jimcaha ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa hoosta ka xariiqay in dhankooda aysan doorasho ka qayb geli doonin haddii lagu wareejin waayo dhammaan Deegaanada gobolka Gedo. Xaq waxaan u leenahay oo Sebteembar 17-keeda lagu gooyey in aan annagu mas-uul ka nahay doorashada qaybta ka dhacaysa Jubbaland. Madaxweynaheennu mas-uul kama noqon karo meel uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabsaday oo xitaa intaan u tanaasulnay aan dhahnay Gedo inteeda kale dib u heshiisiin dambe ha gasho ee Garbaharey aan guddoomiyihii iyo 100 wiil oo booliis ah keenno oo u diiday oo ay dhaheen ka tanaasula, oo uu subaxii dambena soo duulay. Markaasaad leedihiin dalkayaan caqabad la gelin, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Jubbaland oo u hadlayey si cara leh. Waxaa intaasi ku daray: anagu waxaan taagannahay haddana idin sheegayaa Gedo oo complete ah, dhammaystiran, oo aan la soo celinin, wax doorasho ah oo ay Jubbaland gelayso ma jirto. Haddaan idin sheegaya waa go'aanka aan leenahay 60 maalmood gudahood haddii aan lagaga qaadin ciidamada oo aanan maamulka Jubbaland gacantooda lagu soo celin, wax doorasho ah oo aan gelayno ma jirto. Laakiin xildhibaan Sikriya Xaaji Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo isagana dooda qayb ka ahaa ayaa difaacayay eedeymaha loo jeedinayay dowladda federaalk, wuxuuna ka jawaabayay hadalka ka soo baxay wasiirka warfaafinta Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa u muuqda inuu xudun u noqday khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay ku andacoonayaan in shan degmo oo ka mid ah gobolkaas ay dowladda dhexe iyadu maamusho, ayna mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaas u dhiibtay taliyaal iyada ka amar qaata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taasi tiraanyale u diray qoyska, qaraabada, dhaqanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdulaahi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo tilmaamay in marxuumku uu door muuqda ka soo qaatay dib u heshiisiinta dalka, adkeynta wadajirka iyo dabaalidda dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa si gaar ah ugu tacsiiyey ismada iyo guud ahaan hoggaanka dhaqanka Somaliland geerida ku timid marxuumka oo ah suldaankii guud ee Somaliland. Allah u naxariistay marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir waxa uu ka soo qayb qaatay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid ahaa hormuudka dhaqanka Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiya dib u yegleelidda qarannimada dalkeyna iyo wadajirka shacabkeyna, isaga oo si gaar ah ugu qayb qaatay shirkii Carta 2000, kana mid noqday xildhibaanadii dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alla u weydiiyey in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samar iimaan uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo uu ku geeriyooday. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika iyo arrimaha xuquuqul insaanka caalamka. War ka soo baxay xafiiska xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa lagu sheegay in xilkan cusub maalintii Khamiista ahayd loogu dhawaaqay Washington. Magaca guddigan ayaa ah Guddi Hoosaadka Afrika, Caafimaadka Adduunka, Xuquuqda Aadanaha iyo Ururada Caalamiga ah. Doorkeeda cusub, Ilhaan waxay sheegtay in ay si gaara u danaynayso inay kormeerto arrimaha gargaarka caalamiga ah iyo siyaasadda dibadda ee Afrika. Ilhaan ayaa horey ugu mid ahayd guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska, inkasta oo dadka dhaleeceeya ay horey ugu baaqeen in laga saarayo kadib hadallo ay si weyn loo dhaliilayo oo ay jeedisay sanadkii 2019-kii oo ku saabsanaa saameynta siyaasadeed ee Israa'iil ku leedahay Mareykanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay furtay diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsisiinta xirfadlayaasha, taasi oo muddooyinkii dambe ay wadeen wasaaradda duulista iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Shirkadda diyaaradaha ee Halla Airline ayaa noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee heshaa shatiga diyaaradaha Soomaaliya, taas oo dadka raaca siinaysa kalsooni ah inay raacayaan diyaarad sharciyeysan. Milkiilaha shirkadda Halla Airline, Xaaji Ibraahim, oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in diyaaradooda ay noqotay midii ugu horreysay ee Soomaaliya ee hesha. Shirkadda Halla Airline ayaa leh dhowr diyaaradood oo ka howlgala magaalada Muqdisho iyo diyaarado tegaya dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Munaasabadan oo uu daahfuray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Isagoona ku bogaadiyey dadaalka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo howlwadeennada wasaaradda. Wasiir Omar ayaa waxa uu ku ammaanay shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada shaqada adag ee ay ka qabteen nidaamka duulimaadka dalka iyo hirgelinta nidaamka cusub. Ugu dambeyntii, waxaa wasiirka u guddoonsiiyey ogolaansho shaqo iyo ruqsado ka marakacaya aqoontooda shirkadaha duulimaadada iyo duuliyaal Soomaaliyeed. Ciidamada Kumaandooska Danab oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay nolol ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalkan lagu sameeyey tuulooyinka Warciise, Majabadan, Qoor Dheere, Buulaganey. Intii uu socday howlgalkan waxaa meelaha qaar ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoo khasaaro uu soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in dagaaladan ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, halka ay nolol ku qabteen kuwo kale oo hubaysan. 15 qof oo ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta isdabamarinta lacageed xilligii la aasayey madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, Nelson Mandela. Xubnahaasi waxaa ka mid ah siyaasiyiin caan ah oo ka tirsan xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANC oo ka soo jeeda gobolka Eastern Cape, balse shakhsiyaadkan xabsiga la dhigay kiiska loo haysto kama aysan hadlin. Dacwad oogayaasha waxay xubnahaasi ku soo eedeeyeen inay isdabamariyeen ku dhowaad $700,000. Mandela ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo madow ah kadib markii uu dhammaaday midabta koorkii ka jiray dalkaas sanadkii 1994-tii. Hadalhaynta eedda raggan loo haysto ayaa soo bilaabatay 2014-kii, xilli ay bilooyin uun ka soo wareegatay aaskii madaxweyne Mandela ee ka dhacay magaalada Qunu ee Eastern Cape 13-kii Disembar 2013-kii. Xubnaha dacwadda musuqa wajahaya waxaa ka mid ah madaxa wasaaradda caafimaadka gobolka Eastern Cape, Sindiswa, iyo dad kale oo isugu jira xildhibaano iyo ganacsato caan ah. Dacwad oogayaasha kiiskan gacanta ku haya waxay ku doodayaan inay shakhsiyaadkan sameeyeen shaqooyin been abuur ah oo ay ku sheegeen lacagahaasi in loo isticmaalay gaadiidka baroordiiqa loo adeegsaday iyo goobihii baroordiiqa ay ka dhacayeen ee ku tiilay bariga London. Xubnahan oo xabsiga damaanad looga sii daayey waxay maxkamado ka soo hormuuqan doonaan 5-ta bisha Maarso. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war labadan ku kulma doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.